Mar kale kulan wacan, daawadayaal. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkeena habeennimo. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan. Waxaynu ku bilaabeynaa magaalada tan Nairobi oo aanu si toosa hadda idinkala soo hadlayno. Dadka diinta Islaamka dhowaan qaatay ee ku nool xaafadaha Muslimiinta ay ku yaryihiin ee magaalada caasimadda ah ee Nairobi ee waddankani Kenya ayaa lagu soo waramayaa in bisha Ramadaan ay soo wajahdo xaalado adag oo dhinaca nolosha ah. Wariyaha RTN ee magaalada tan Nairobi, Cabdiraxmaan Khaliif, ayaa dabcan si gaar ah u kuurgalay dhibaatooyinkaas iyo duruufaha ay sheeganayaan. Warbixintan soo socotana inooga diyaariyey.
على دين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم.
Diinta Islaamka oo ah diinta xaqa ah ee Alle dunidan usoo dejiyey in la isku maamulo ayaa ah mid ay sii kordhayaan dadka aan markooda hore Islaamka ahayn ee hadda dib ka fahmaya micnaha saxda ah ee islaamnimada. Dadyo badan oo ku nool qaaradaha adduunka ayaa ku raaxaysanaya xaqiiqadooda muslimnimada oo ay aaminsan yihiin, iyagoo Alle ku mahadinaya nimcooyinkiisa uu addoommadiisa siiyey. Qaar ka mid ah dadkaasi Islaamka ah ee danta yar ayaa bisha barakeysan ee Ramadaanka waxaa soo fod saaraa culayso si ay u gutaan acmaasha iyo fadliga bisha barakeysan ee Ramadaanka. Xaafadaha Madaare iyo Kayole ayaa ka mid ah meelaha lagu yaqaano inay ku nool yihiin dadka aan Islaamka ahayn, kuwaasi oo badi ah dad burcad ah oo dil iyo dhac geysta. Qaar ka mid ah dadka ku nool xaafadahan oo dhowaan soo islaamay ayaa wajaha caqabado la xiriira dhinaca nolosha. Waxaa ka mid ah caqabadaasi, si ayaga sheegeen, inaysan heli karin afur iyo suxuur si ay u gutaan rugni ka mid ah shanta tiir ee Islaamka.
Meeshana waxaa la keenaa dadka mu'alifa quluubka oo soo islaamo, ama Islii ha laga keeno ama Nairobi dhinacyadeeda kale oo dhan ha laga keeno. Waxay u baahan yihiin shan darwado, waxay u baahan yihiin kutub, waxay u baahan yihiin dhar ay tolaan.
Wuxuu u baahan yahay daryeel oo dhan walba leh. Waxaa ugu sii daran masaajidka qaybtiisa gogashiisa ee aada u xun. Wuxuu u baahan yahay microfono u baahan yahay. Masaajid ku yaallo xaafadda Madaari waad ujeedaan, yacni ii sheeg, masaakiin fara badan ayaa joogto masaajidkan, dad arday fara badan ayaa joogto. Gogol ma lahan gogoshiisii, wax alxamdulilah gogol buu u baahan yahay.
Dadkan oo qaarkood barta barashada Qur-aanka Kariimka ah ayaa ka helaya gargaar Soomaali ka timaada xaafadaha Islii sida Tawakal iyo dad kale oo muxsiniin ah, balse ma ahan caawimadaas kuwa dabooli kara daruufaha nololeed ee hadda haysta.
Yatima ambao kwamba hawajiwezi. Kwa hiyo yote ambao kwamba hatakuwa na hiyo uwezo ama atashikwa na kitu yote ambapo kwamba iman, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamlipa. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, sema chochote ambacho kwamba utakitanguliza kwa khair kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi utapata ni kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tunashukuru sana.
Cabdiraxmaan Khaliif, RTN, Nairobi.